Maalintii shalay ahayd ayaa howlka Jenaraal Kaahiye ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa lagu doortay laba kursi oo ka mid ah kuwa gobollada waqooyi, kuwaasi oo kala ah Hoob 239 iyo Hoob 237, waxaana kusoo kala baxay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, iyo Biixi Iimaan Cige. Hase yeeshee, kursiga tirsigiisu yahay Hoob 239 ayaa waxaa ka taagnaa muran badan, iyadoo musharaxiintii kursigaasi u sharaxnaana ay horey u sheegeen in kursigaasi boob lagu hayo. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.